Waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay. Walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada, uqaashayadu, ma garanaysa, heshiisay la galeen. Walaalnimaan ka raacnay. Wixii lagu heshiiyey keliya waxaa naga dhexeeya waxa weeye distoor, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo deganaasho iyo nabadgelyadoo la adkaysto. Ti oo sidaasi jirto, wuxuu bilaabay Muuse inuu xildhibaanadayadii qafaasho, inuu magaranaysaa saraakiishayadii laayo, uu ku laayo xeebta ku laayo, inuu dariiqyada istaago, dariiqyada u soo diro ciidan, uu dariiqyada nagu gowrgowraco. Intaa ka bacdi intaasoo dhan waan samraynay. Maanta mid aan u samri karayna maaha, waa xiniya taabad, xiniya taabad weeyi. Maadaama ay sidaa tahay, xiniya taabad tahay, oo sharcigii uu ku ciyaaray, uu sharcigii baabi'iyey, distoorkii uu ku tuntay, wax sharciga ay qabanayaa ma jirta uu yidhi. Talagal annaguna waxaan ku nahay, haddii nin naga hadhayo annaga oo magaranaysaa jabaddaasi ay tahay Gadabuursi oo ka ah Jibraacin, nimanka Jibraacin laydhaa, ninka Maxamed xildhibaanka aad xidhatay, magaranaysaa ilmaadeeradii ah, waxaan talagal ku nahay hadduuna nin naga hadhayn, nin hadduuna naga hadhayn, shaksi hadduuna naga hadhayn, dhimashaan diyaar u nahay. Adaanana qafaashay, reer Sheekh Isaaqna ma wada haysanno. Reerkaan u raacaynaa een ku haysannaa ee sharciga ku tuntay waa reer Samatar, waa madaxweynaha reerkooga. Inankiisiibuu u dhiibtay, wuu qafaashay, sharci kuma xidhna. 51 xildhibaan baa saddex jeer fadhiistay, waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo, hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood. Waxaan u sheegaynaa awqaasha, waxaan u sheegaynaa culummada Somaliland, waxaan u sheegaynaa awqaasha Somaliland, waxaan u sheegaynaa dhalinyarta Somaliland, waxaan u sheegaynaa haweenka Somaliland: cidda sharciga ku tumatay haddii la qaban waayo, waxaa laga doondooni cirka samadaa laga doondooni. Nin walba nabadda u dambay hayd, nin walba nabadda u dambay hayd. Inuu sharci darro ku xidhnaado xildhibaanka yagu midaan dul qaadanayna maaha. Wixii halkaa ka dhacana, naf iyo maal, wax alla wixii halkaa ku baxa, mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona Muuse Biixi ba qaadi doona.